Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo magaalada Nairobi ee dalka Kenya ku joogay howlo shaqo maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxa uu guryahooda ku booqday qaar ka mid a mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo xiriir kala duwan soo qabtay, kuwaas oo qaar ka mid a ay ku xanuunsanayaan magaalada Nairobi. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu horeyntii waxaa gurigiisa uu ku booqday madaxweynihii hore ee dowladda Puntland Maxamed Cabdixaashi oo uu ka xog waraystay caafimaadkiisa iyo weliba siyaasadda guud ee Soomaaliya halka ay marayso. Madaxweynaha ayaa booqashadiisa waxa uu sheegay inuu doonayo in uu kaga warhayo mas-uuliyiintii xilal horey uga soo qabtay Puntland iyo Soomaaliya si uu xaaladooda uga warhayo. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynihii hore ee Puntland Maxamed Cabdi Xaashi oo isaguna uga mahad celiyey booqashada uu madaxweynuhu ku tegey. Dhanka kalena, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu gurigiisa ku booqday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax oo isaguna ku xanuunsanaya magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Madaxweynaha dowladda Puntland oo wada dadaalada uu doonaya inuu kaga warhayo dadka xilalka muhiimka ah kasoo qabtay Soomaaliya ee xilligani ku nool qurbaha, gaar ahaana magaalada Nairobi, caafimaadkooda, ayaa waxa uu madaxweynuhu sidoo kale uu ka xog waraystay caafimaadka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax oo isaguna xanuuno la daaladhacayay maalmihii uga dambeeyey, balse hadda kasoo kabanaya. Waxa uu ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax uu sheegay hadda inuu caafimaadkiisu uu wanaagsan yahay, islamarkaasina uu uga mahad celinayo madaxweynaha dowladda Puntland booqashadiisa uu kusoo booqday. Wakiilka dowladda Puntland ee dalka Kenya Maxamed Axmed Fagelade ayaa waxa uu ka waramay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee shirarka Nairobi madaxweynaha iyo weliba booqashada uu ugu tegey mas-uuliyiinta Soomaaliyeed.
Madaxweynuhu wuxuu la kulmay beesha caalamka, safaaradeeda kala duwan, safiiradeeda kala duwan. Kulamadiina waxay kusoo gabagaboobeen si sharaf leh iyo karaamo, waana soo dhammaadeen. Marka hawshaas si wanaagsan buu dhacday Shiino. Madaxweynuhu wuxuu booqday madaxweynaha hore Puntland Maxamed Cabdi Xaashi oo gurigiisa uu si ku sharfay inuu ugu tago. Ay soo sheekaysteen, soo kaftameen, shaah soo wada cabeen. Wuxuu kaloo booqday prime minister hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax oo isagana gurigiisa ugu tegey oo la soo kaftamay, shaah la soo cabay. Runtiina dee waa xurmo uu siiyey dadkii ka horreeyey oo dalka wax u soo qabtay. Marka arrintaasna si sharaf iyo karaamo leh kusoo gabagabowda iyaduna.
Maxamed Shiine, Puntland TV, Nairobi.